Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, meel walba oo aad daafaha caalamka aad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa STV. Waxaa la soo gaadhay hadihii aan idiin soo tabin jirnay war wixiina soo gaadhay. Wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah: waxaa gudaha xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka furmay tababar ku qotoma maamulka iyo maaraynta lacagaha caddaanka ah. Kulan lagaga wada hadlayay sidii loo dabargoyn lahaa cudurka keliyo cunaha ee afka qalaad loogu yeedho BBR ka ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Wararkan dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah: shacabka ku dhaqan gobolka Florida ee waddanka Maraykanka ayaa wada banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan hubka sharci darrada ah ee buuxdhaafiyey dalkaasi Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan wararka idinku haynaa. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Anigoo Maxamed Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Waxaa gudaha xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka furmay tababar ku qotoma maamulka iyo maaraynta lacagta caddaanka ah. Warbixin umuurtaas ku saabsan aanu tallowna. Waxaa gudaha xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka furmay tababar ay ka soo qayb galeen dhammaan agaasinada waaxda xisaabaadka ee xafiisyada heer deegaana, madax kooxeedyada xisaabaadka iyo lacag hayayaasha koowaad ee xafiisyada heer deegaan. Waxaana muddada uu tababarkani socdo ay xubnahani qaadan doonaan casharo ku saabsan sooyaalka maaliyadeed iyo maaraynta iyo xakamaynta lacagaha caddaanka ah, hanaanka maaraynta dib u habaynta maamulka akownada dowladda, saadaalinta qulqulka lacagta caddaanka ah, xidhiidhka ka dhexeeya maamulka lacagta caddaanka ah iyo maaraynta nidaamka guud ee maaliyadda, iyo weliba sixidda galdaloolooyinka hantidhowrayaasha heer federaal ee soo noqnoqda ee dhinaca maamulka lacagta. Waxaana tababarkani furay wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Gamaal Faarax Warmooge.
Tababarkan maanta aan isugu nimid waa tababar ku saabsan cash managementiga. Waxaan ugu talagalnay maamulka lacagta caddaanka ah si aan usii xoojin lahayn inaan maaragtay aad halkan tababar aqoon kororsi aad halkan ka qaadataan. Ta kale, halkan waxaad ku baran doontaan directifyada cusub ee laga soo saaray dhinaca cash managementiga. Nidaamka maaliyadda cash managementigu inuu qayb inuu lafdhabar u yahay ayaad la socotaan, waayo wax kasta, lacag kasta xilliga loo baahan yahay in la helo waa muhiim. Taasna waxay ku suurtoobi kartaa marka cash management hufan uu xafiis kastaa u yeesho. Marka hadda ka hor cash managementiga waxyaalo badan, guulo badan oo kasoo yeynay baa jirtay, laakiin taa in lasii xoojiyo oo mar walba systemkeena lasii casri gareeyo oo mar walba maaragtay waxyaalaha cusub iyo shuruucda cusub ee dhinaca maaliyadda kusoo kordhaysa aan ka wada hadallo muhiim bay noqonaysaa. Marka muddada tababarkan idiin socdo casharo muhiim ah oo ku saabsan cash management aad qaadan doontaan, directifyada cusub baa maaragtay laydin siin doonaa. Marka waxaa la rabaa inaad si firfircoon aad uga qayb qaadataan.
Tababarkan oo ah kii labaad ee noociisa ah ee laga qabto deegaanka ayaa socon doona muddo 5 maalmood ah. Kulan lagaga wada hadlayay sidii loo dabargoyn lahaa cudurka keligii cunaha ee afka qalaad loogu yeedho BBR ka ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Warbixin umuurtaas ku saabsan Maxamed Cabdiraxmaan Gaata ayaa faahfaahinaya.
Tababarkan uu soo diyaariyey xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha iyo reer guuraaga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayna ka soo qayb galeen 75 xubnood oo ka kala socday agaasinada daaragtarada wasaaradda xoolaha iyo kalluumaysiga ee dowladda federaalka Itoobiya, madax xafiisyadada xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha iyo reer guuraaga degmooyinka 7 gobol oo ka mid ah deegaanka iyo weliba hay'adaha bahwadaagta ah, iyadoo markaasi dulucda tababarkan ay ahayd mashruuca dabargoynta cudurka susunka ama kelidii cunaha islamarkaana ku dhaca adhiga ee dardargelinta mashruucan ee markaasi ka wada hadalka dardargelinta mashruucan waa cudurka susunke sidii markaasi loo xakamayn lahaa looguna dabargoyn lahaa muddo kooban gudaheed dalka iyo deegaankaba, sidoo kalena loo xoojin lahaa baaritaanka iyo soo gudbinta xogta cudurka ka jira deegaanka bil walba, iyo weliba sidii bulshada xoolodhaqatada ah faham buuxa looga siin lahaa cudurkan susunka. Haddaba si aan u ogaano tababarkan iyo waxyaabaha markaasi uu ku qotomo ayaa waxaa dhankiisa waraysi la yeelanay wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha iyo reer guuraaga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cali Cumar Axmed, oo nooga warbixiyey ahmiyadda tababarkan uu leeyahay.
Mashruucan waxaa la yidhaha PPR ba la yidhaha, Soomaaliduna waxay u taqaanaa susun hamba keligii cune xanuunka la yidhaha u taqaanaa. Wuxuu ku dhacaa xoolaha, dhibaatadiisuna wuxuu keenaa in bulshada uu Aad u wiiqo, uu dhibaato u keeno xoolahooga, uu wiiqo, uu dhammaystiro. Marka waxaa looga dan leeyahay degmooyinkan inay qabtaan waxa weeye in xanuunka la baro, calaamadihiisa, siduu neefka u helo, siduu ku faafo ayaa iyaga la barayaa. Dabadeed markay barta ay joogaanba, markay sidaa usoo gudbiyaan reportiga la gudbiyo, wuxuu ku dhacayaa federaal buu ku dhacayaa immediately. Markaas taglaalkii iyo kharashkiisiiba waa laga jawaabayaa. Marka maadaama dadkeena madaxfisan 6 bilood la weeyaan oo 6dii bilood baa mar baa la qabtaa, in la baro oo ay bulshadeena uga faa'iideeyaan.
Haddaba tababarkan oo ay cashirada ka bixinayaan khabiirro iyagu markaasi ka socday xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha iyo reer guuraaga dowladda deegaanka Soomaalida ayaa cashirada ay ku qaadanayaan ka faa'iidaystayaasha tababarkani waxaa ka mid ah diyaarinta istiraatiijiyadaha lagaga hortegayo cudurkani susunka ee ku dhaca adhiga, baadhidda waxyaabaha keena cudurkan iyadoo markaasi laga qaybgelinaya barnaamijkan bulshada xoolodhaqatada ah, iyo weliba xoojinta kormeerka tallaalka ee markaasi kooxaha wareega islamarkaana fuliya barnaamijka tallaalka. Sidoo kalena waxaa lagu soo bandhigay tababarkani caqabadihii soo food saaray mashruucan iyo sida looga gudbay caqabadahaas. Haddaba waxaa xusid mudan in la bilaabay mashruucani dabargoynta cudurka susunka ama kelidii cunaha ee ku dhaca adhiga sanadku markuu ahaa 15-kii bishii Abriil 2016-kii tirsiga taariikhda reer Yurub.
Dhismaha mashaariicaha horumarineed ee guryo wadareedka ee maamulka magaalada Qabridahar ayaa maraya heer gebagaba. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaa Qabridahar inooga soo diray Bashiir Maxamuud.
Waxaa heer gebagaba maraya dhismayaasha guryo wadareedka laga wado dhismahooda maamulka magaalada Qabridahar, waxaana dhismayaasha guryo wadareedkan fulinaya maamulka magaalada Qabridahar. Haddaba waxaa dhismayaasha guryo wadareedkan oo maraya heer gebagaba ah nooga warbixiyey halka ay marayaan iyo wakhtiga lasoo gebagabayni doono maayirka maamulka magaalada Qabridahar, Mudane Yuusuf Xasan Cali.
Saaka waxaan soo booqanay guryo wadareed oo ka kooban 16 gibi. Marka guryahan saaka waad arkaysan meeshay marayaan. Waxaan saaka mataqaanaa u nimidna goobtan inaan mataqaana eegno quality-gooda iyo nidaamka loo dhisayo. Meel fiicanna hadda 80% ayay marayaan. Si fiicanna mataqaana runtii waa loo wadaa. Waxa weeye waxay wax ka bedeli doonaan bilicda magaalada iyo horumarka magaalada. Runtii waxaan rabnaa inaan muddo yar kusoo afjarno si ay bilicda magaaladan wax uga bedelaan.
Dhankeedana madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha maamulka magaalada Qabridahar, Marwe Firax Mukhtaar Buraale, ayaa faahfaahin dheeraada naga siisay dhismayaashan guryo wadareed.
Saaka waxaan aan booqasho iyo kormeer dabagal aan halkan aan u nimidnay inaan eegno qaab socodka ama aan anagoo hadda ka horba dabagal joogta ku sameynayna oo subax kasta soo kor istaagayna on force ku fulinayna. Haddana maamulka u sarreeyay annagu waxaan saaka aan goobtan aan ku sugannahay aan u nimidnay inaan eegno bal guryahan quality-gooda. Run ahaantii waxyaala badan bay faa'iido u yihiin kolkaan dhanka bilicda eegno, dhanka shaqa abuurka dadka ka faa'iideysan.
Waxaana gacanta ku haya hawsha fulinta guryahani xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha maamulka magaalada Qabridahar. Guryahan oo dhismahoodu socday muddo gaaban ayaa waxaa shaqa abuur ka helay muwaadiniin tiro badan, iyagoona ka hela nolol maalmeedkooda. Waana kuwan iyagoo nooga warbixinaya shaqa abuurka kala gedisan ee ay ka heleen muwaadiniintani.
Waxaa shaqa abuur aad fiican baan ka helay, xoogga annaga ku cilbaxanay, maadaama oon marka hore shaqa la'aan ahayn, eegana xoogga annaga ku cilbaxanay. Alxamdulilah rabbil, waan shaqaysanaa, lacag baan ka dhalinay, wax baan dhiganaa.
Meeshan muddo waxoogaa aan ka shaqaynaynay, shaqa abuur fiicanna waan ka helay, xoogganaga ayaan ku cilbaxnay. Guryahan muddo waxay socdeen dhowr iyo 20 beri ah. Faa'iido badan baa ka mid ah gurigii oo micnihii dhulkan oo dee iska bannaanaa guri laga dhigay, iyadoo shaqa abuur badan laga helay. Fuuliya ha ahaato, sidanadoo kale wastaad ha ahaato, shaqa abuur badan baa laga helay.
Guryo wadareedyada noocyadan oo kale ah ayaa waxay magaalada kusoo kordhinayaan koritaan magaalanimo, bilic magaalo, waxayna yaraynayaan baahida guri la'aaneed, waxayna qayb ka yihiin dadaalada xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku doonayso inay ku daboosho baahida guri la'aaneed ee bulshada deegaanka. Bashiir Maxamuud, ESTV, Qabridahar.
Weli akhyaare, halka warkaas sida tooska idinkaga imaanayaana waa stuudiyaha STV ee magaalada Jigjiga. Jaamacadda magaalada Dirdhaba ayaa waxaa ka qalin jabiyey arday ay tiradoodu kor u dhaafayso 30 arday oo in muddo ah wax ka baranayay jaamacaddaasi, sida warbixintan inoogu sheegayay Ibraahim Cabdi Muuse.
Jaamacadaha kala duwan ee dalkeenna Itoobiya ayaa wada dadaalo ballaadhan oo ay kaga midho dhalinayaan geedi socodka aqoon baris barasho, waxaana wakhti walba ka qalinjabiya arday aad u tiro badan oo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca. Haddaba jaamacadda Diridhaba oo dadaal adag ugu jirta hirgelinta hadafkii loo aasaasay ee ahaa inay soo saarta arday tiro iyo tayaba leh, ayaa wadda dadaalla aan kala go' lahayn ay ku sii xoojinayso howlaha waxbarasho ee jaamacadda. Waxaana macadka culunta teknolojiga ka qalin jebiyey arday aad u tiro badan oo in muddo ah baranaysay xirfadda dhinaca farshaxan.
Ardaydan hadda qalin jebisay oo ah dufcaddii saddexaad ee waaxdaasi ka qalin jebisa ayaa muddo 5 sanno iyo badh ah wax baranaysay, waxaana munaasabadii qalinjebintaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, waalidiinta ardayda qalin jebinaysay iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maayarka maamulka magaalada Dirdhaba, Mudane Ibraahim Cusmaan. Waxa uuna sheegay inay jaamacaddu waddo dadaalla ballaadhan oo ay ku hananaysa hiigsigeeda, islamarkaana ku gobcinayso culunta qaybaheeda kala duwan. Waxauna maayarku ku booriyey ardaydii qalin jebinaysay inay waxbarashada sii wadaan, islamarkaana cilmiga ay barteen si agar la'aana ugu adeegaan dalkooda iyo dadkoodaba oo ay ka soo baxaan waajibaadka saaran. Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay Doctor Yetebara Ketajo oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta jaamacadda. Waxa uuna sheegay inay jaamacaddu waddo dadaalla aan kala go' lahayn ay ku hirgelinayso geedi socodka aqoon baris barasho, maadaama ay laga maarmaan tahay inay jaamacaddu samayso daraasaadyo kala duwan oo waxtar u leh horumarka bulshada. Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ardaydii qalin jebinaysay, waxa ayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkoodaba si hagar la'aana ugu adeegaan, islamarkaana guntiga u gaabsadaan hirgelinta hawshaasi. Gebagabadiina waxaa halkaasi lagu abaalmariyey ardaydii dadaalka dheeriga ah muujisay.
Warka dibadda, shacabka ku dhaqan gobolka Florida ee waddanka Maraykanka ayaa wada banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan hubka sharci darrada ah ee buuxdhaafiyey dalkaasi Maraykanka. Warbixin umuurtaas ku saabsan Jamiila Jaamac ayaa inoo faahfaahinaysaa.
Dhowaan ayay ahayd markii gobolka Florida ee wadanka Maraykanka uu ka dhacay dil toogasho ah oo loo geystay arday ku sugan goob waxbarasho, dilkaasi oo la sheegay in uu geystay wiil hadda ka hor dugsigaasi wax ka baran jiray. Daba bulshada ku dhaqan gobolka Florida ee wadanka Maraykanka ayaa wada banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan qoryaha sharci darrada ah ee buuxdhaafiyey gudaha wadanka Maraykanka, waxaanay wateen dadkaasi boodhar ay ku qoran yihiin waxyaabo ay ku codsanayaan in la mamnuuco dhammaanba qoryaha sida sharci darrada ah loogu wato gudaha dalkaasi. Dadkan banaanbaxa sameynayay oo isugu soo baxay fagaarayaasha waaweyn ee gudaha gobolka Florida ayaa dowladda ka codsaday in la xakameeyo hubka sharci darrada ah ee lagu gumaadayo dadka rayidka ah iyo caruurta ardayda ah ee iyagoon waxba galabsanin la laynayo. Arrintanina waxay noqotay mid waqti xaadirkan si weyn looga hadalhayo gudaha wadankaasi Maraykanka. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu sheegay in faldambiyeedkaasi dilka ah ee loo geystay ardayga aan waxba galabsanin uu ahaa mid ifafaaladiisa lasii ogaa, laakiin wax ka qabashadiisa ay ka gaabisay FBI da Maraykanka, sidaasi darteedna ayaga dhaliil ku tahay. Waxaana aad looga walaacsan yahay qaabkii wax looga qaban lahaa hubka kala duwan ee sida xad-dhaafka ah loogu iibinayo sayladaha hubka ee ku yaala gudaha wadanka Maraykanka, maadaama ay xaaladdu adag tahay oo ay marba marka ka dambeysa isu soo tarayo dilka aan tirada iyo cadadka lahayn ee ka dhacaya gudaha wadankaasi Maraykanku. Geesta kale, daraasad la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in gudaha wadanka Maraykanka ay yaalaan in ka badan 300 oo milyan oo qori, kuwaasi oo ku jira gacanta dadka rayidka ah. Arrintaasina ay keeni karto in ay xaaladda dilku kor u kacdo, maadaama oo ayna jirin cid xakamaynaysa hubka la kala iibsanayo ee sida alaabta u yaala goobaha ganacsiga ee wadankaasi Maraykanka.
Akhyaarta qiimo iyo qadarinba mudan ee hawada nagala xidhiidhow, intaas waxayna ugu eg warkii waad kala socoteen ESTV. Tan iyo kulantideenna dambe, aniyo akhyaartii kala qayb gashay tabinta warkan isku duubni waxaan idinku dhaafaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.